Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda Sola Portal waan idin salaamaya iyo Sola Travel Vlog meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Istanbul oo ah caasimaddii Cismaaniyiinta ama Ottoman Empire ee waddanka Turki. Usually xilliyadan ma soo galo, laakiin jawigoo iska fiican aawgii ayaa waxaan is idhi bal asxaabta siyaasadda ku daashay xoogaa ka yara nasi ayaan is idhi, oo xaafad aan ka degganahay magaalada Istanbul waxaan is idhi bal ummadda waxaad ku tidhaahdaa galab wanaagsan. Dadkii waa daaleen, asxaabtii waa daaleen, dalkii waa daalay. Marka waxaan is idhi dadkan Turkida ah oo qaraabada aan nahay, qaraabo Islaam ayaa la yidhahdaa dadkan oo kale, dalkooda taariikh iyo history aad u fog uu leeyahay. Dhismahan iyo quruxdan iyo nabaddan aragtaanna dagaallo badan ay soo galeen ayay ku heleen. Marka waxaan aad ula yaabaa ummaddeennii Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay kala joogaan inay kala jabeen, siyaasad iyo qabiil iyo qurun loo kala jabay. Dadkan qabiilo ma leeyihiin? Allahu yaclam. Kolley waxay isku aqoonsadaan waa leeyihiin, laakiin qabiil waxaa ka horeeya Turkinimada. Qofka Turkiga ah ayaa ka horeeya qabiilka. Sidaa awgeed callankooda casaanka ah oo bisha xidigta ku qoranta ayagoo muhiimsan, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaad arkaysaa qabiil in uu muhiimad gaar ah uu siiyo, xitaa asoo arkay qofka ay qaraabada yihiin oo madaxda ah, xildhibaanka ah, wasiirka ah, madaxweynaha ah, wuxuu doono ha ahaado, inay ku taageeraan. Marka ma rabo siyaasad inaan waqti badan aan geliyo. Waxaan rabaa jawi ka duwan jawiyada siyaasadda inaan geliyo. Meeshaan waa badda caanka ah ee dalxiisayaashu ay ka tagaan. Dabcan corona time ayaa lagu jiraa Turki iyo adduunka oo dhan, laakiin weekdayska, maalmaha oo asbuuca lagu jiro, meeshan aan joogno waxay isticmaalaan Sabti Axadaya sida waddamada kale ee Yurub iyo ay u isticmaalaan iyo meelaha kale. Marka wakhtiyadan ayaa waxay tahay wakhti shaqo, maalin shaqo, maalin qof walba afka ayuu u xidhan, wax walbana way shaqaynayaan. 9-ka meeshii lagu gaaro curfew ama bandow ayaa yimaada magaalada. Markuu bandowgaas yimaado, qof walba gurigiisu ku xaroonaya, qof walbana maaski ama afduubka uu wato ayuu meeshiis ka sii wadanaya. Sidaa awgeed maxay sameeyeen? Simply waxay ilaaliyeen sharcigii waddanka ayay ilaalinayaan. Bal maanta magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya ku yaalla oo karoonihii farakulul uu ku hayo, hal qof oo maask wata bal ku arag. Waxyaalaha aniga aan la yaabo Soomaali haddaan nahay ayaa waxyaabahaas ka mid ah. Bal arag adiga, hal qof ku arag oo maaska wato. Taasi maxay ku tusaysaa? Sharcigu uma hoggaansanno, madaxdeenna ma dhegaysanno hadalkooda, ganaax kama baqno, booliis kama baqno, sharcina kama baqno. Waad u jeeddaan baabur istaajiyahana ag joognaa ama traffic lightka, nin cas baa saaran, qof walba waa taagan yahay. Qofka soo gudbaya waxaa laga yaabaa inuu markaa noqdo qof aan waddankan u dhalan, ama anigoo kale Soomaaliya indha adeeg intaan ku maro aan leeyahay anoo nin laandheero ah miyaan nal meel istaagan istaajin karaa? Fiiri, dadkoo dhan waa istaagan yihiin, baabuurta dhankaas waa istaagan yihiin, dhankana waa istaagan yihiin, ilaa ninkaa cas uu istaago oo isu beddelo nin cagaaran isu beddelo, baabuurtana markaa way istaagayaan. Marka lagu leeyahay law and order, sharciga iyo kala dambaynta, kaas ayaa kuu caddaynaya. Maxaana istaajiyey? Inaan sharciga ka baqno. Marka hadda u fiirso dhaqan waxaan leenahay dhaqanka Carabta oo kale ah. Hadda Carabta hadduu ahaan lahaa lagama istaagi lahayn, oroda lagu mari lahaa. Sababta lagu maray orod maxay tahay? Sharcigaba waxaa loo arkaa inuu yahay midaan jirin oo halaysku dhex yaaca ay tahay. Hadda waxaad ka garanaysaa qaabka waddankeenu u yahay, qaab kala dambayntaan u jirin, qaabka la isugu mashquulo, qaabka qof walba u socdo. Dhinacaas hadda waa ka soo xirmay, waad u jeeddaan.
Lightka ayaa furmaya, kan weli waa furan yahay. Kaas waxaan ugu jeeda casaanka inuu yahay, waa ka hadda waa isbedelay. Marka maxaa dhacaya? Baabuurtii waxaa qasab looga dhigayaa in ay istaagaan. Kii xataa kala barka taagnaa, kan oo kale ah hadda oo ku soo dhacdhacay, kuwana waa ka istaageen, kuwana waa ka istaageen. Marka ninkii casaa ayaa weli socda, marka ka boobsi ayaa lagu leeyahay. Marka dhankan waa dhankii tuurista doomaha laga raacay, baabuurta la saarayey. Marka waxaan kaloon aan ku fikiraan is idhahda, halkan baaskiila ayaa yaallaan. Waa waxyaalo simple oo weligeeda jiri jirtay. Marka waxaan ku fikiray, qof fikrad leh oo Soomaali ah hadduu samaysto taasoo kale oo Maka Almukarama dhigo, maxaa dhici lahaa? Taasaan ku fikiray ra'yi ahaan. Waxaan isiri kolley wixii dhici lahaa waa la iska ogyahay. Marka xaafaddan waa xaafadda dalxiiska oo weekendiga xataa waa furan yahay. Waad u jeedaan meeshaan magacyada: Sultaan Axmed, Blue Mosque, Basilikada Hagia Sophia, masaajidka la furay. Marka aad ujeedaan maraakiibta Galatasaray Istanbul, markabkan la yidhaahdo oo ay raacayaan baabuurta. Yaa u diiday in Kismaayo ilaa iyo Boosaaso maraakiibtan kale la keensado oo Turkida laga soo iibsado oo la yidhahdo isla shaqaysano? Laakiin ummad waxaan nahay very unique ah in a sense, haddii loo fiiriyo qaabkaan nahay iyo sidaan u dhaqannay iyo sidaan wax u samayno. Taas waxaa markhaati kaaga ah magaalada Istanbul Soomaali badan ayaa timid ku nool. Soomaalidaas ku nool Istanbul dad fiican waa ku jiraan, shaqaysto, wax samaysta, laakiin majority waxaan arkaynaa in dad ay yimaadeen meelay ka yimaadeen aan la ogeyn. Meelay ka yimaadeen waa la ogyahay, waa Soomaali, aday ku egyihiin, anay egyihiin. Laakiin dadkaas aan ku arkay Istanbul oo dhallinyaray u badan yihiin, meelaha is istaaga, aniga horta waa garan kari waaye. Soomaali waxaan ku arkay Maraykan, waxaan ku arkay Imaaraat, waxaan ku arkay Kanada, Yurub, meel walba. Maxaan bannaanada u istaagnaa? Hortaas waa garan waaye. Gurigaaga, shaqadaada, qolkaaga yar iska gal, meesha ka joog, laakiin bannaankaan soo istaagnaa, meeshaa la istaagan yahay xataa xilligii curfewgii. Xalay magaalada Istanbul waxaan ku arkay arrin aad ay iga naxisaan ku arkay xalay habeenbarkii, wakhtigii curfewg intaan la gaarin oo uu soo dhow yahay. Waxaan arkay qaylo ayaa meel ka yeertay. Qayladii markay yeertay, anigii dhowr oday oo asxaab nahay oo meel kafee ka cabaynaa saan u soo baxnay. Markaan u soo baxnay, waxaan aragnay nin Soomaali ah oo dhulka yaallaan aragnay. Bisinka, waa naxnay. Waxaan nidhi, say wax u jiraan baan nidhi. Markaan saan u soo ag istaagnay, ninkii wuu taahayaa, markaa waa qaylinayaa. Isla markiiba waxaan ka dareemay oo aan arkay ninka in uu xoogaha biyihii kululaa dhag isku soo siiyey. Biyo kulul waa ka siisaan, khamri ayuu soo cabay ninkii. Khamrigii markuu soo cabay ninkii, waxaan isiri baawur baa ku dhacay ninka, maxabad baa lagu dhuftay ninka, ma dhibaato kalaa soo gaartay? Xataa fiiri nabadda ay ku joogto mukulaashada. Sheekada waa idin sii wadayaa. Mukulaasha ugu quruxda badan adduunka waxaa la yidhahdaa Somali cat ayaa la yidhahdaa. Bal nabadday ku joogto fiiritan. Soomaali in laga keenan laga yaaba, laakiin dhulkaana nabada nabadday baratay. Ninkii waan u soo dhowaana, waa taahayaa, waa qaylinayaa. Niman Turkiya madaxa wax u saaray ninka. Clearly wuxuu u cabay waxaan shalay ka sheekaynayo oo khamradii urka badnayd oo nooca kale aheed ayuu isku daldalay oo cabay. Umburyaku ah aad u cabsanaa. Wax yar ka bacdi nin ayaa soo ordaya Turkiya noo yimaaday, maqas wata. Aniga waa naxay markaan arkay maqaska. Bisinka, maxaa dhici doonaa? Sida waa bartamaha xaafadda Soomaalida. Maqaskii markuu soo qaatay, wuxuu ku bilaabay in uu ka jaro surwaalkiisa dhan, qof oo maaragtay xabad ku dhacday oo kale ama qof oo dhaawac gaaray si loo arko. Kadib nin ayaa meesha taagan oo Ingiriis yaqaanay Turkiya ayaa waxaan ku yidhi, "Walaalow, ninkan maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ey baa qaniina," ayuu yidhi. Bisinka, ma Turkina ey midadu ku qaninaan idhi. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaa loo qaniinay xoogaa waa dhacdhacayay, eegiya ku soo dhowaaday, haraatiyuu ku tuuray, haraatidii ku tuuray, lugtii dhab laga siiyey.
Surwaalkii marka la jeexay, labada mici ee eyga waxay u dhex galeen oo dhiiggaa ka daadanaya. Eyna waa taqaana, hadduu ku qaniino waxa ugu horeeya qofka uu ku fikiraya waa inuu raabiya ku dhaco. Marka ninka wuxuu ku celcelinayaa, ninka eyga leh hala soo qabta, lacag hal la iga qaado uu leeyahay. Wiilal kale oo Maraykanka yimaado, Soomaaliya lagu soo biiray, iyagana ogaaday oo khamriga aad iga soo urayay. Marka waxaan ku keenay dhallinyaro badan oo Ankara waan ku arkay oo iyagoo cabsan meelaha ka dhexdhacaya. Marka inta fiican way joogaan waddankan Turki. Soomaalida fiican way joogaan, dad wax barta, dhaqaatiira, ganacsi samaystay. Laakiin muxuu yidhi ninkii? Badda hal malaay keliya ayaa qurmiya. Waddankan waxa uu ku fiican yahay waxay tahay, ma ahan waddamadan Yurubiyanka ah oo masiixiga cunsuriyiinta qof madow markay arkaan oo kale. Waddankan cid kula hadlaysa ma leh, cid maaragtay ku dhibaataynaysa ma leh, sharciga lagugu siinayaa. Laakiin ani waxaan ka baqayaa bilooyinka sannadada soo socda Soomaalida inba loo diidanay meeshaan yimaadaan. Ummaddan badda iska soo fadhiisteen, way iska baashaalayaan, wareer iyo walbahaar ma jiro, qof walba dantiisa ayuu raacanaya, looskiisu ku imaan qabaa. Annaga waxaan ka shaqayn laandheeraan nahay, moogta, waxaan shaqa kama qabano, kamana shaqayno. Marka in general, markii ugu horreysaan imaaday waxaan umalay 13 ama 13, 14, ma xasuusta sano ka horaan imaaday Istanbul. Sultaan Axmed areaan degay. Waagaa Soomaali iska daayey, madow xataa waxaa laga yaabaa arday iyo dad ganacsata inay yimaadaan. Laakiin maasha Allah, hadda way soo buuxsamaan. Wax lagu farxa Soomaali inay yimaadaan oo qaarkood luqadda ku hadlaan, wax sameeyaan. Laakiin inteena ugu badan waa dad tahriib u socda, majority runtii loo hadlo aan sii joogayn, waayo meesha wax laga sii joogaa ma jirinba. Waa meel iska maaragtay oo nolosheedu ay runtii ay aad u adag tahay oo aan ahayn meel maaragtay lagu noolaan karo. Laakiin haddii ganacsi aa ka samaysid, hotel aa furatid, business noocuu doono aa furatid, waa ka shaqaysan kartaa, wax dhibaa ma jiro. Xoogaa dadku waxay ka sheegtaan Siiriyaankan iyo qaxootigan Ciraaqiyiintan waxaa kale, laakiin Soomaalidee iyaga xataa waa iska dhib badan yihiin. Laakiin sharciga mar walba waan ku soo celceliyaa. Waxaan idhaahdaa, waddankan Turki ha u malaynin inuu waddan friendly keliyuu yahay. As long as aadan sharci aadan jebin, taraamka aadan xoog ku raacin, dagaal aadan gelin. Annagu dagaalka waa naga soo horeeya oo laandheeryaal baan nahay, moogta. Dagaalka aadan gelin, waddankan waa ku badbaadaysaa. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa reason ama sabab ayaa loo sameeyey. Marka haddii sharciga adiga aa ka dulboodid, dhankan ayaan aadaya. Waxaan rabaa intaan hadlayo in idin tuso oo ay la socotaan. Sharcigana reasonka ama sababta loo sameeyey waa in lagu kala dambeeya. Sharci kala dambayn la'aan hadday dhacdana dhibaataa dhacaysa. Hadda meeshan haddii aad eegtid, dadka saf maxay ugu jiraan? Haddii meeshan oo kale Soomaaliya laga furi lahaa, nin madax ah, nin xildhibaana, nin wasiir ah ayaa soo boodi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "War saf ma gelayan, adeerkaa la gudbisiyo." Halkana safaa lagu jiraa. Marka Turki example ayaan ka dhigaya, meel walba oo adduunkaa ka tegtid waa saf iyo kala dambeyn ayaa loo galaa. Marka sharciga haddaan kusoo laabto, waddankan dadku waxay u maleeyeen waddan Soomaali waa laga jecel yahay. Ha lagaa jeclaado, inaa masaakiin tahay oo dagaal iyo qarax iyo qub aa ka imaataa lagu og yahay, jaceylka laguma qabo as long as sharcigaa ilaalisid. Maalinta adiga aad dagaal gashid ama muqaadaraad aad la imaatid ama wax kale aad samaysid, noloshoodaad nacaysaa. Xabsi waxaa lagugu iloobayaa filimkii Midnight Express la dhihi jiray ee lagugu ilooba, waa ku walanaysaa, 50 sano hoos kaa gelinayaan. Marka waddankan iyo waddan kasta oo tagtaan, dhallinyarada waxaan idhaahdaa nabad ku mara. Eeraboorada waddankan xataa dadka baasaboorradooda wato iyaga iska leeyihiin ayaa welwel iyo walbahaar gala. Iskaba iloow qof kale oo baasaboor buga laguu soo diray oo balaaya kugu dhacaysa oo sidii dumaroo kale u labiso iska soo dhig iyo waxaasi kama socdaan waddankan. Qof kasta oo socda waa laga shakinayaa, waa lagu qabanayaa. Waxa kugu filan waxay tahay in waddanka lagaa dhoofiyo ama xabsi lagu geliyo, sharciga lagula tiigsado. Marka dadka badan ee waddankan imaanaya ay ka niyad jabin. Waa waddan aad u fiican, waxbarasho fiican, wax walba ku fiican. Wa shaqo ma laga heli karaa? Shaqo ganacsi waa laga heli karaa. Meel laga shaqayna waa adagta. Iyagaaba maaragtay millions oo dadkooda ah aan shaqo ku haysan. Marka sababta mar walbaan usoo gudbiyay waay ka, by the way, Cabdinaasir, haddaad ii jeedaan waa kaa, waa iskay tusaya. Haddaad ilowdeen, haddaad imisgarayseen, waa arkaysaa mar dad badan baa imisgaray, waan ogahay. Marka haddii aa imaatid, hadda waxaa la ii sheegaya dadka asxaabta oo magaalada degan waxay ii sheegeen In Soomaali qaarkood airportka ay tagaan oo dadka masaakiinta oo soo dega markay soo degaan ay yidhaahdaan, "Annaga xaafad ku geenayna, annaga hotel ku geenayna, annaga balaayo." Iska ilaaliya. Ma badna, laakiin way jiraan oo mar walba qofka kaa soo hormaro, qof airportka kugu sugo, ama vlogyadii aan ka sameeyey Istanbul Airport Sola Portal ku jira eega. Tagaasida meesha Aksaray la yidhaahda ee Soomaalida degto, marar badan barnaamij aan ka sameeyey, waxaa lagaa qaadanaya lacag ilaa iyo 180 telka waddankana. Meelaha kalena waxay ku xiran tahay baska soo raac qofkaas soo raacdaan. Laakiin qof meesha ku istaagaanoo dadka Soomaalida waxay iska jeclay qof Soomaali kale markay arkaan waxay yidhahdaan, "Walaalow, miyay caawin kartaa?" Laakiin qofka inuu ku caawino rabo oo daacaddu ay ka tahay wejigiisaad ka garanaysaa. Laakiin qofka hadduu noqdo qof oo maaragtay oo sheekooyin kale kula imaanayo, mar walba waxaan idhaahdaa iska ilaaliya dadka masaakiinta meesha yimaada. Marka buundadan caanka ayaan sii raacayaa. Xaraaraddu waa 16 ilaa iyo 17, qabow yar oo macaan ayaa jira. Qof walbana afka ayaa u xidhan oo maaragtay af xirasho la'aanka lama socon karo magaalada. Marka hadduu idinku dheeraado barnaamijka oo nus saac ka bata, waa idinka raaligelinaya. Anigu ma jecli barnaamij aad u dheer, laakiin waxaan isiri bal inta siyaasad iyo yaa xildhibaan, yaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare la dhihi lahaa, bal asxaabta kula baashaal magaalada Istanbul. Marka waxaan rabaa in aan idin tuso dadkan malay dabatada. Galata Bridge ayaa la yidhaahdaa. Waad u jeedaan, through the history buundooyin badan ayaa waxaa laga dhisay labada dhinac, two shores, labada dhinac ee Golden Hornka la yidhaahdaa. Waxaa laga hadlayaa qarnigii lixaad, 1453-dii, kun sagaa bisi. Annaga waagaas dhar xataa ma wadin umalayna, maryooley marka la dhihi jiro. Marka buundada waa kan, magaalada aad ay weyn tahay. Yaan dhexdaas maraan drone aan ku kiciyey eriyadan, clip aad u qurux badan oo Sola Portal ku jiraan sameeyey. Waxaan aad ula dhacay galabtii marka aad xoogaa luga baxsi aad soo samaysid malay dabatada. Weli ma arkin annaga de malay ma cunay, laandheeraan nahay. Dadkan carafta malayga ay soo dabteen ay halka ka arkay kanan malay ay dabtaan galabtii. Waa la yaabay markaan weydiiyey dadka. Wax waa la weydiiyey, waxaa la yidhahdaa, "Malaygan ma cunaysa? Ma waa hobby, waa sport, sida annaga aan banooni aan u dheelno, turub aan u dheelno. Waa hobby dadka ay samaystaan oo ay jecel yihiin oo ay ku baashaalaan." Kulley meeshaan qarniyo ayaa maraakiib maraysay oo adduunka u kala gooshaysa. U malayn maayo malaay halkan laga soo dabay kan Liido agteeda laga soo dabay inay isku dhadhan yihiin, laakiin hobby ahaan ayay u sameeyaan. Waa ujeedda ayeeyadan, islaantan hadday u yar tahay waa 60, 70 jir. Ayeeyooyinkeennana waxay ku leeyihiin, "Saliid ii maray, u is istaag, dhabarkayga istaag," ayay ku leeyihiin. Marka waa soo baxaan oo dadka halkan ay yimaadaan hobbygan. Kan dhankan keliya maahan, dhankaa eeg, dhanka xataa iyo buundooyinka kale, buundo kas waa la saaran yahay, waa laga baxsadaa. Marka annaga inta badan dadka waxaan idhaahdaa ha dhaqaaqaan meelay joogaan dalkii dibaddaba. Waqti waxaa jirta aan la socon karin. Haddoo kale Canada iyo Yurub waa waqti qabow, laguma socon karo, laakiin waddankeena galbihii oo kale lugabaxsiyaa la sameeyaa. Meelaha beerta nabadda iyo meelahaasoo kale lagu lugeeyaa, badda malaay laga soo dabtaa, waa la socdaa. Laakiin 24 hours kuweena jooga Yurub iyo North America, kuwa halkan jooga xataa, ilaa iyo hadda intaan Soomaaliya ku nool weli hal qofka Soomaaliga ma hor imaanin. Maqaayadahan ku jirna waxaanu ka sheekaynaynaa xildhibaan hebel muxuu yidhi, madaxweyne goboleedkii muxuu soo yidhi, waxaasaan ka sheekaynaa, nothing else. Wax kala hadda maanta aan ka sheekayno haba yaraatee ma jirto. Waa ujeeddaa, intaan istaagayaa, dhankan ka imaaday waa kaas meesha calanka Istanbul Ticaret Odası meeshay ku qoran tahay ayaan ka imaaday. Markabkan hadduu soo xidhanayaa, daduu wadaa, dalxiisayaal iyo baabuur iyo balaayo walbaa saaran. Waa kan dhankan ka imaadana, waa kan tramkii waa socdaa. Magaaladan millions ayaa ku nool dada. Waa qoraxdhaci, casarkii ayaa la soo dhaafay. Marka u malayn maayo dadkan inay malaay helayaan. In aad u jeeddaa waxyaabaha malaayada noocyada kala duwan ay soo helaan waa kan. Annagana beeshikaana ah waxaa lagu gadaa $5 lagu gadaa. Marka dad waxaan nahay nimcaysan, nimco Ilaahay siiyey, laakiin ka baahan. Turkida markay hadda noo yimaadeen, kalgacayl annaga oo particular ay noo qabaan ma jirto, jecel ay noo qabaan. Waxay arkeen waddan oo fertile oo virgin ah oo waxay arkeen oo ummaddiina ka gaajaysan tahay.
Malaygoodii, beerahoodii, fruitkoodii markay arkeen, waxay yidhahdeen waddankan fursad weynaan ku haysanaa ay yidhahdeen. Of course waa ku caawinaya. Carabta waa dhaamaan Turkida mar walbaan idhahda. Waxay ku dhaamaan Carabta waxay tahay simply Carabta waxna kuma siina, waxna kaama qaadanayaan. Waxay rabaan inay siyaasadaan ku maamulaan. Turki siyaasad shaqo kuma leh. Waddankuu imaanayaa, wuxuu rabuu qaadanayaa, waxna waa kuu dhisayaa. Marka magaaladu haddii aad tirad ku soco, dabcan waxay kuu qaadanaysaa 12 socod ay kuu qaadanaysaa. Markabka ama waxaa ku fiican tramka iyo tareen in loo raaco. Marka sababtaan u soo galayna wax kale ma ahan, waa waxaan isiri asxaabta ha ka nastaan, islaamihii, wiilashii, odayaashii, qof walba siyaasaduu ka hadlayaa, kan yaqaana, kanaan aqoonin, siyaasadayuu ka hadlaya. Marka saa awgeed si waxaan dhan looga kaaftoomo, jawigaa la beddelaa. Reer Istanbul marmar waxaa laga yaabaa inay idiin soo gudbiyaan imageskan ama video noocaan oo qurux badan, laakiin inta badan Soomaalida waxaan idhaahdaa ha la dhaqaajiyo, ha la socdo. Aad u jeedaan aroos ayaan u jeedaa, aroos galabeed oo meeshaan ka dhaca. Inkastoo hadda covidkii lagu jiro oo qof walba afka u xiran yahay, haddana waxaa aad u qurux badan masaajidkan oo hadda mid u eg airportka agtiisa Muqdisho laga dhisayo oo styleka oo Turkidoo kale loo dhisayo. Haddana waxaan arkaysaa dadkan oo waddanka dariska aan nahay ee Gabre ma ahan annaga, waa isu yar egnahay. Lama dhihi karo, ma ogtahay, waalis reer magaala lama dhihi karo, waa dad ayaa iga hor yimaaday Etoobiyaan lama dhihi karo. Waddan wuxuu caan ku yahay Gabre iyo kuwii salaami jiraa la sheegaa, labada gacmood ku salaami jiray. Marka dad badan inta badan isoo weydiiya viisihii Turki lagu imaan jiray waa la dhibaateeyey. Inta horta waxaan idiin sheegaya sheeko muhiima idinka iloobay. Waa markii ugu horreysay oo baasaboor Soomaali ah aan viisa ku soo qaatay oo aan ku soo galay waddanka Turkida. Ayaan dhaxaasa barnaamij inaan ka sameeyey aan rabay, videowiskii ayaa aan heli kari waayey. Marka sababta un leeyahay waxay tahay baasaboor Soomaaliya waa lagu qaadan karaa. Waxaana runtii ammaan mudan oo aan rabaa inaan halkan ka ammaano, oo hadda ka hor marar badan aan dhaleeceeyey, laakiin markii dambe isbeddel aad u weyn lagu sameeyey, shirkaddan loo xilsaaray in viisooyinka ay u samayso Soomaalida ee ka madax bannaan hay'ad dowladeed oo shirkad madax bannaan ah oo marka dambena processka u samaysa. Adduunkana way ka jirtaa. Processka ay sameeyaan waa process professional ah. Iyaga go'aan kama gaaraan, waad ogtihiin. Consularka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turki ayaa go'aan gaara. Marka ninka Soomaaliga ee process ka qaadaya kuma dhihi karo visa aan kuu soo saaray. Marka processka haddii aad martid oo ama waddankan waxaa loo yimaadaa dalxiis, dad lacag haystid aad tustid, haddii arday aad tahay, dhakhtarnimo, visa si fudud ayaa lagu helaa. Marka baasaboorkii Soomaaliga aan soo qaatay waana apply garay. Hore muu tagtaa la yidhi. Haa, hore waan u tagaan idhi anoo oo baasaboor waddan kale ajaanib wato. Nasiya la yidhi detailska wax dhan. Waa provide gareeyey, waa u geeyey. Waxay qaadatay almost 3 asbuuc ay qaadatay. Interview ayaa laga qaaday. Markii dambena waxaa la yidhi, "Maxaad ku samaynaysaa meesha? Ma arday baa tahay?" Maya, dalxiis. Waa la siiyey 3 bilood visa la siiyey oo renewal igu samayn karo haddaan sii joogayo. Marka sababtan baasaboorka Soomaaliya u qaatay waxay tahay inaan dareemo inaan very proud ku ahay baasaboor Soomaaliya oo dadka ka aaminsan yihiin inuu wax dhintay uu yahay. Dabcan baasaboorradan kale wadamada visa iyo waxaas looma baahno, laakiin processka haddii la maro. Marka wiilasha ka shaqeeya meeshaas iyo maamulkooda waa dad very professional, qaabkay wax u sameeyaan oo maaragtay processka ay kugu samaynayaan. Inaadan u baahnayn inaad martid muqallas iyo wax isdabayaacaya. Waraaqahaaga documenti waxa lagaga baahan yahay diyaarso. Soomaalidu waxay u maleeyeen baasaboor Soomaali in haddii la arkaba automatically ma jirto lagu diidaya visa. Lagu diidi maayo baasaboor Soomaali. Processaa la maraa. Adduunka o dhan waa isku in processkaas. Ma ka fudud yahay baasaboorada kale? Waa ka fudud yahay. Laakiin maanta waxaan hubaa baasaboor Kenyaati ah iyo Etoobiyana haddaa visa aad ku raadsatid iyo kan Soomaaliga waa the same process ayaad maraysaa. Haddii aad la imaatid, maxaa la yidhaahdaa, hoteelkaad degi lahayd, lacagta aad account ku haysatid iyo qof soo noqonayo oo meeshan ganacsi ku lehedaa noqotid, cid kuu diidaysaa bayraatee ma jirto. Waxaada waa lagu siinaya, waa very easy. Second things, waxaan inta ka ammaanayaa processka loo mariyo helidda marka baasaboorka Soomaaliga. Kaas awal waxaan iska ahaan jirnay 10 sano ka hor iyo 9 sano ka hor waxaa la dhihi jiray Cabdulla Shideeye. Xataa waxaan aragnay kuwa oo Maraykan ah iyo kuwa oo Aljaziira meelaas shaqeey intay Bakaaraha tageen, "Baasboor Soomaaliya ii sameeyo," dadku loo samayn jiray. Soomaaliya baasaboorkeeda maanta wuxuu noqday baasaboorka ugu adag ee la qaadan kara. Maanta qof haddii aad tidhaahdid adoo Muqdisho ama gobol kala jooga Soomaaliya, haddii aad tidhaahdid $10,000 cash aan ku siinaya, baasaboor Soomaaliya ii keen, kuuma keeni karo. Tabcan hadduu mid buga kuu soo print gareeya, airport kagama bixi kartid, adaaba xabsi ku gelaya. Taasna shaqadeeda waxaa 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay xoogga saaray hay-adda socdaalka jinsiyadda oo processkii baasaboorka Soomaaliya ka dhigay mid biometric ah oo shaqaalo oo maaragtay professional intuu keenay, oo process waxaa la marayaa. Haddaad tahay wasiir, haddaad tahay habarkuuley, processka waxaad maraysaa inaad timaadid, CID aad soo martid, maxkamad aad tagtid, wax walba lagu qoro. Baasaboorkii muqallasaa jira iyo iska ilow. Muqallas hadduu lacag kaaga qaato, aday kuu dhammaatay. Processka soo mar, faraha lagaa qaado, ka bacdi lacagtaada feega ah oo markaa immigrationka u qaataa dhiibaysaa, waa dhammaatay. Laakiin baasaboor adiga oo $100 ama $200 wuxuu ahaaday feegiisa aad kusoo qaadan kartid, maxaa qof aa u siinaysaa $500 ugu soo qaadanaysa? Waa buwaali. Tan kale waxaan aad u ammaanayaa oo waxaan related ku ah shaqaalaha Turkish Airways ee xaruntooda ay tahay airportka iyo Kilometer 4. Xafiiskooda markaan tagay Kilometer 4, runtii si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Waa meel qaabkay u shaqeeyeen xafiiskooda xataa uma eka xafiis Soomaali ku yaalla. Xafiis waxaad moodaysaa sawirkooda markaad aragtid ku yaalla Istanbul ama Ankara ku yaalla. Very professional ah shaqaday sameeyaan shaqaalaha. Safkaad gelaysaa, processka 40 kiilo haddaad entitled u tahay waa qaadanaysaa. Haddii upgrade aad u baahan tahay waa laguu samaynayaa. Marka maamulkana iyo dhammaan shaqaalaha iyagana way ku ammaanan yihiin siday u shaqeeyaan. Marka dadka waxaan idhaahdaa, Turkida waa dad fiican, dowladdooda dadkooda aad u fiican yihiin, diyaaradahooda, viisooyinkooda, sida loo imaado yaan laga qasin. Meeshaan waa meesha loo soo ordo, isbitaal hadduu yahay, ganacsi hadduu yahay, arday hadduu yahay, qof walba uu yimaadaa. Marka sidaa awgeed u malayn maayo shan qofood oo Soomaali oo wax hallaysay in maaragtay ay Turkida u dhaheen Soomaali dad xun. Anigu weli ma arkin Turki oo Turki badan baan isbaranay oo dad Soomaaliya wax ka sheegaysa maan arkin. Laakiin Soomaaliyaan nahay, meeshaan tagno saxanka maxaa la dhihi jiray? Maamaha jirta, saxankii cuntada lagu siiyey buu heblow ku saxaroodee la dhihi jiray. Waa maamaha aad u fool xun, laakiin waa in tabcan mar walba la isticmaala. Marka waxaa ii hartay weli 20 more minute ayaan ila hadlayaa anoo iska sii socda, iska sii dhegaysta. Haddaa boring ku noqotaana Solar Portal aan soo gelinayaa. Marka saddexdan hay-adood aan idiin sheegay, jinsiyadii socdaalka, Turkish Airways iyo shaqaalaheeda, shaqaale waxaa u badan 90% waxaa ah shaqaale Soomaaliyeed ayaa ah, iyo meeshaan laga qaato visa. Marka meeshan visa laga soo qaataan ku laabto, ma ahan dhalinyaro Soomaaliya ka shaqaysa 90% iyagana ma ahan meel iyaga visa intay kuu soo daabacaan ay ku siinayaan, ma ahan. Processkaad maraysa adduunka dhan ayaa laga sameeya. Waxaan xasuustaa waqti hadda laga joogo 16 sano ka hor viisa Ingiriis ah oo qof looga raadinayay waddanka Masar in processka shirkada la siiya waayo safaarad, laakiin waa loo diidaayo. Hadda waxaa la sameeyaa in processkaas la maro ayaa la doonayaa. Marka shaqaalahaasna haddii balan aad ka dhigatid, aad samaysid oo laakiin wax bug aadan la tegin, wax walba sidii loogu talagalay kugu shaqaynaya. Waa kaas sharciga saan u ilaalinaya. Eeg waddadii markay furantay ayaan saan u soo maray, waan soo jaray. Marka saasna waad samayn kara. Dad ayaa ii soo qoraya cryptocurrency weydiinaya. Siyaasad iyo cryptocurrency shalay ayaa laga hadlay, waxba laga hadli maayo. Maanta waa uun socodka. Teeda kale socodku wuxuu ku fiican yahay markaad gaartid. Waa ujeedaa tramkii ayaa soo maraya, marka waddadana way xiran tahay. Tramka haddii horboodid, waxa waaye waxaad noqonaysaa hilibka sambuuskaad noqonaysaa. Markaa iska ilaaliya markaad soo martaan. Ewer fiican tahay, Ilaahay mahadii. War ninkii ugu horreeyay Soomaaliya waddada ma jarnaa niyo. Ma reer Galkacyaa tahay?
Ya.
Ma reer Galkacyaa tahay?
May, Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho ku dhashay, Haa, reer Kismaayo tahay.
Reer Kismaayo, reer Kismaayo.
Haa, dad badan baana daawanayo. Qofkii hore ugu horreeyay Soomaaliyan arkaa tahay. Lahjada reer Galkacyo la ekaatay. Maasha Allah. Ma ardaya tahay mise?
Arday, arday.
Haa.
Sanadkana dhigay.
Ya?
Sanadkana jaamacadda dhigay bartaa.
Haa, dhamay rabtaa? Maxaa baratay?
Transportation engineer wey.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bas aan Yusuf Basha u socdaa.
Haa, se Yusuf Basha socda miya?
Haa, Yusuf Basha u socdaa.
Haa, tramka maxaa raaci weyse?
Ya.
Tramka maxaa raaci weyse?
Tram ka raacaysa dhankan socota soo Ah, maasha Allah.
Dhankan socda.
Marka meeqa sana dhiganaysa?
Aniga?
Ah, 4 sano dhiganaysa, maasha Allah. Waddanka ku laabanaysaa soo ma? Waa magaca?
Cabdirasaaq yiraahdaa, Cabdirasaaq.
Barasho wanaagsan, saaxiibo.
Facebook kala socda.
Facebook, ha, nin caanaan ahay oo qof walba yaqaano.
Meesha lama yaqaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, thank you. Waa maqlaysaan, asxaabay, sheekadan yar ina dhex martay aniga iyo wiilkan Soomaaliyeed. Civil engineer inuu dhahaan u malaynayaan bartay, waan wax aad loogu farxo ninkan oo kale. Hadda waxaan u socdaa, buu yidhi, Yuusuf Baasha. Meeshaan aan joogno waa Eminönü, Eminönü meel la yidhahdo station. Kolley waxaan u malaynaya inuu stationka uu yahay. Ninkan aad maqlayseen 4 sano ayuu jaamacad meeshan uu ka bartay. Wuxuu bartay civil engineering ayuu malaynayaa. Wuxuu lahjadiisa xooga reer Gaalkacyo ila ekaatay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi Muqdisho aan ku dhashay, laakiin reer Kismaayo. Kolley waa nin Soomaali, nin dhallinyaro ah, waa ay aqoonsaday, waa iskala kaftay, waa maqlaysay. Marka waxa aad loogu farxo, sababtoo ah inta badan reere tahriib, horta reere tahriib uma ekeen ninkan. Nin wuxuu ekaa xoogaa qofka xataa markuu wax barto educated uu yahay, wejigiisa ku qoran tahay, moogta. Maaha inuu dad kale uu ka fiican yahay, laakiin educationka wuxuu kaa dhigaa qurux baad yeelanaysaa. Qofka markuu wax barto waa qurux badanaya. Waxaan isdabayaacaya, isdilaya ee israfaadinaya waa dadka uneducatedka ah oo waxbarashada qofku way wanaajisaa, diineen iyo maadi labadoodaba. Marka wuxuu yidhi waxaan u socdaa tramkan ayaa la raaca. Marka magaaladan waxaad ogaanaysaa, magaalada Istanbul taksiga lama raaco. Taksiga dadka oo balaayada isu malaya oo baadiyaha ka yimaada ayaa raaca. Magaalada maabaa la soo gataa bahalkan toddoba teelka ama liiraha Turkida ayaa lagu raacaa, xaafadaha kala duwan ee lagu tagaa. Traffic ma galo, waa soconaysa. Laakiin intaa balaa iska dhigtay taxi aad u yeeratid, traffic kugu gelaya, waa qaali. Kuwa qaarkood xataa way ku dhacayaan. Meel aad ku tegi lahayd $5 ayay wax ku leeyahay $30. Marka waddan aad ku cusub tahay markaad timaadid, waa la isir magaaleeya in lagaa dareemo. Dad qaarkood wejigooda way ku taallaa. Hadda ka hor magaaladan waxaa markii ugu horreysay taariikhda yimid nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo taqaanaan. Markii ugu horreysay u dhoofa ayay ahayd Dulyar. Waxaan idinka codsanayaa magaciisa inaad ku mention garaysaan. Kolley saacaddan gym uu ku jira, gym uu 10 sano uu ku jiro oo waxna caloolna kama dhicin, kumana qurux badnaanin. Marka magaciis ku mention gareeyay. Dulyar halkan yimid airportka. Markuu ka soo degay, waxay ahayd winter oo xilliyada qaboobay ahayd. Markuu ka soo degay, funaanadu wata, wuxuu rabaa murqihiis inuu soo saaro rabaa. Dadkii Turkida waxay yidhaahdeen, "My friend, waa very cold," ay dhaheen, "meeshaan waa inaad dhar gashataa, jaakad ma soo qaadanin." Marka Dulyar waa soo airport ka soo degay, funaanadiisu u watay, ninkii dhaxanaha ku dhacday. Hoteelkii u tagay, 3 maalmood isbitaal ku jira. Hypothermia wax lahay ku dhacday, hypothermia aa ku dhacdaa la hypothermia waa ka suwaay. Dulyar Ingiriisna ma kasaayo, saa la socotaan. Hypothermia ku dhacay, biyaa laga miiray Dulyar. Marka laga miiray, maalmihii dambe magaalada lagu soo wareejiyey. Wuxuu iska qaaday, asbuuc uu joogay, wuxuu iska qaaday 285 sawiruu iska qaaday iyo video. Qofkan waxaa lagu kasayaa, hadda aniga waxaan joogaa magaalada Istanbul, ayaamo badan ayaan joogay, weli ma aragtin anoo sawir iska qaaday oo soo geliyay Istanbul dhahayo ama dhahayo "flying from Muqdisho to Istanbul". Waxaas dhahayo ana waxaas dadka oo reer baadiyaasha ah oo marka ugu horreysa safra waxay ku leeyihiin "flying from Muqdisho to Istanbul, ducada waa halkiina." Kow, Dulyar markuu soo duulayay, Turkish Airways la soo saaray, diyaaradda ku dhex matagay. Wuxuu yidhi flying from, muxuu yidhi, ha, "flying from Muqdisho to Istanbul" uu yidhi. Diyaaraddii waxay soo socotay 6 saac iyo sow transit ay ku soo mareen meesha intay ka soo degtay. Kadib ninkii waa biyaa galeen, neefaa galeen, neefaa gashay somehow. Ka bacdi taxigii markuu soo raacay, wuxuu yidhi "going to hotel, ducada waa halkiina" ayuu yidhi. Jaa wuxuu sheegay inuu Xamar ka soo tegey oo Istanbul uu joogo. Muxuu ku xujiyey? Inuu hotelka joogo. Hotelkii haddana sii sheegay, wuxuu geliyey hotelkii, check in uu sameeyey, hotelkaasna u socdaa yidhi. Kow, ka bacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo ugu yaabka badan, markii neeftii ay gashay, wuxuu yidhi "going to hospital with ambulance", hospitalka sii sheegtay, ducada waa halkiina ayuu yidhi. Kow, marka la soo celiyay sidoo kale, markii ugu dambaysana wuxuu yidhi suuligan u socda, ducada waa halkiina. Marka qofka oo reer baadiyaha ah, reer baadiyaha caay ma ahan, mardhoofka Dulyar oo kale iyo saaxiibkiisa Abwaanguure iyo markay baxaan waxay sameeyaan 100 sawir iska qaadaan. Xataa waxay sawir la galaan dadka caddaanka tuuristaha oo jidka maraya, sawir la galaan. Waxay dhahaan, "Excuse me, can I take picture with you?" Oo lahjadaas ay saas ku hadlaan ay la galayaan. Marka loojiga ah qof aadan aqoonin, stranger, inay sawir la gashid, waxa waaye astaamaha mardhoofyaasha lagu yaqaano waay.
Ka bacdi Dulyar wuxuu galay 280 iyo xoogaa sawiraa galosaa idinkugu sheegay. Maalintii wuxuu soo geliyaa 25. Waxaan ka codsanaya inaad ku mention garaysan Dulyar. 25 jeer ayuu wuxuu soo gelinayay clip asoo live u socdo, intaan maraa, intaan maraa, cuntadu cunaa tusaa, cuntadan oo qamadiga iyo hilbaha yaryar ee Turkida la cuno ayuu dadka tusayay. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa arrin muhiim ah. Meesha u dhoofaysaan waa astaamaha reer miyinimada. Haddaa sheegtid oo tidhahdi flying inta ayaan u duulay, waxaas waa laga tegey. 2016 ugu dambaysay adduunka, 5 sano ka hor. Hadda lama sheego meesha joogtid. Sawiradan faraha badan ee magaalo markaa gashidna iyo cuntada intaad soo sawirtidna, hadda aniga cunta markaan qof la soo gelinaya, qofaa igu qasbo oo yidhaahdo cuntadan iyo having dinner iyo waxaas lama soo geliyo. Ma ahan qof inaad ka baqaysid oo cuntadaada waxa gadaa iskale moogtahay, laakiin waxay kaa dhigaysaa reer baadiyay kaa dhigaysaa. Qofka reer magaalka ah magaalow taga, waa dhunta, waxa lagu yidhahdo, "Goormaa imaatay?" yaa lagu leeyahay. "Waxaan joogaa 5 maalmood." "Walaa maxaa u sheegi weysay?" Yaan u sheegay Facebook? Maxaa u soo dhigay? Maxaa u soo dhigay Facebook? Ma deena igu leeyahay markaan soo dhigayaan dhahay. Teeda kale, waxaa la iska ilaaliyo oo ugu muhiimsan ayaa idin sheegaya. Marka sababta oo aan loo soo qorin meeshaad aadaysidna waa muhiim. Waxaa dhacday marar badan anoo soo dhoofayo, for example, hadda kahor waxaa dhacday nin Dulyar ay saaxiib yihiin oo Maraykan degan ayaa intaan la sheekaystay wuxuu igu yidhi Dulyarka, waxaan ku yidhi, "Intay joogtay?" Summer ay ahayd, summer 2018kii ahayd. Waxaan joogay California, San Diego. Inay saaxiib yihiin magaciisa ma sheegaya, ninkaas waa nin askari ah. Wuxuu yidhi, "Ninkaasaa alaab igu kaa soo dhiibaayo." Markaas Dulyarna cabirkiisa wuxuu dhahay, "Dukaanka tag, cabirka u sheeg." War cabir lama sheegaan dhahay meeshan, waxaa la sheegaa numbers ayaa la sheegaa, oo waxaa la dhahaa 32 XL, waxaasaa la sheegaa bes. Ninkii waxaan dhahay, "U keen alaabta u qaadaya." Wuxuu ii keenay allowancegayga oo la ii ogolyahay boorsada waa diyaaraddan oo Turkish Airways waa 40 kiilo. Wuxuu ii keenay 35 kiilo ii keenay. Marka reasonkaas ay dadka looma sheega markaa ay aadaysid. Dada waxay kuu dhiibayaan malabay kuu dhiibayaan, dharay kuu dhiibayaan, alaabay kuu dhiibayaan, gasacday kuu dhiibayaan, qarshay kuu dhiibayaan, wax walbay dibaddana lama sheego, dan kale lama sheego. Tabcan qof hadduu kuu dhiibo ku dhahay daawo iyo waxaasoo kale, maba la sheegaba. "Walaalo, maxaa noogu sheegi weyse Xamar inaa imaanaysid?" Iyo astaamaha reer miynimada ugu weyn oo hadda lagu arka social media waxaa ka mid ah, qofa wuxuu ku leeyahay, "Qof Nairobi ka soo socdo oo Gaalkacyo imaanayo ma taqaanaa? Hala ii soo sheega, hoos iiga soo yeera." Ani waxaan dhahaa, hoosaan u gala, waxaan dhahaa DHL ayaa u soo socota, soo duulaysaan dhahaa. Can you imagine? Boorso waxaa wadataa 32 kiilo aa lagu ogol yahay meelaha qaarkood. Qofa wuxuu keenay 20 kiilo, "Walaalow, ii qaada," ku leeyahay. DHL muu saarto. Marka Dulyar alaabtiis waa ka soo tegay, laba shaatiyaan u soo qaaday oo markuu aan keenno ay ku yaraadeen, ay gym uu galay. Gymka cuntada la yareeyo. Dulyar waa ninka ugu cuntada xun ee Soomaaliya. Muufo, cambuulo, saliid macsaro, malab, wax walba isku darsadaa. Markaasuu rabaa gym inuu ku caatoobo, fahmaysaa? Markaasuu mar walba wuxuu weydiiyey, "Cabdinaasir, gymna waa dhigataa niyo, mana soo gelisa?" Anuu gym aan dhigtaa every day. Anoo gym soo gelina weli ma aragteen nin da'deyda 40 jir oo iyo qurux badan oo Soomaali ah oo slim saan u ah oo ma aragtay murqihiisa iyo six packs la sameyn yihiin balkeena. Marka Dulyar oo kale ayaa ah, markuu Turki imaaday ceebta ka raacday waxay ahayd sawiradii ka badan uu soo galay. Markii dhaxanta iyo biyaha laga miiray uu soo geliyey, dhakhtarkii biyaha ka miiray la yaabay. Snapchat uu leeyahay la dhahayo Dulyar underscore la dhahayo 2029. Wuxuu ka wada maaqaan 29. Marka dibad markaa islama sheego for obvious reason ka idin sheegay, kaasoo ah in qof walba uu alaab kuu dhiibayo, qof wax ku dhahay waxaas ii qaad. Kaaga sii daran, alaab ayaa lagu dhiibayaa. Let's say Maraykan ama London ka soo baxda, wuxuu leeyahay, "Walaalow, alaabtan ii qaad." Alaabtii marka aad soo qaadid oo Xamar aa keentid, adaa haddana aad raadinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Intee degantahay?" "Yaaqshiid, Daarusalaam aan deganay." Ama wuxuu ku leeyahay, "Dayniilaan deganay." Adiga waa inaad baabuur qaadataa oo raadisaa oo uu ku ballamiya. Dhibkaas maxaa ku geysatay? Diyaaraddaada awalba social media intaanu jiri jirin, diyaaradda waa la iska raaci jiray, waa la tagaa magaaladii laga hortega. Maxaa noogu goormaa baxaysaad marka lagu yidhahdana? Tusaale ahaan Istanbul soo ma joogi, Cabdinaasir? Ha, maasha Allah. Istanbul goormaa imaatay? Maalin hebel. Intee u socotaa? Weli ma ogi. Goormaa baxaysa? Anaa kuu soo sheegaya. Maxaa adiga ninka maxaa kaa gala? Ma tikiduu kaa dhiibaa? Maya, tikid kaa dhiibi maayo. Saa aaweed haba ka yeelin inaad u sheegtid, fahmaysa? Marka sababta aan u yidhahdo Dulyar waa mar dhoofo, waa markii ugu horreysay noloshiisa uu dhoofo waa Dulyar. Wuxuu tagay Istanbul. Markii labaad uu rabay inuu tagana visa waa loo diiday, waayo waxaa la yidhi Turki inuu iska dhiibaa laga baqay. In hadda kore soo Ciraaq ka soo duulo, Soomaaliya, Canada u socdo oo Ireland iska dhiiboo kale noqday. Dulyar inuu isdhiibuu rabay. Yar Soomaaliya ii sheega oo degan Aksaray. Dulyar markuu imaaday waa soo dhoweynuu dhahay.
Maalin walba wuxuu leeyahay, "Goorma i geynaysaan? Intee lagu geynaa?" Waxay u maleen Blue Mosque iyo meelahaas in la geynaayay iyo "Goorma i geynaysaan" keliya ku haya. Markii dambe de "Maxaa u baahan tahay?" dheheen. "Waxaan u baahanahay," u dhahay, "meesha la iska dhiibo." Wuxuu u maleeyay Turki in la iska dhiibo. Markaasaa la yidhi, "Dul yarow, meesha la iskama dhiibee saaxiiba, waa laga sii gudbaay, Greeg iyo meelahaasa laga galaay." Marka doontuu raaci lahaa, laakiin Dul yar wuxuu ka baqay oo keliya inaan dabaal aqoonin waa inay diyaaradda uu ka dhaco. Marka saaxiibayaal, intaas waxaan ku soo afjarayaa socodkii ay la socoteen. Idinka ma dareensanin, waa idinku shaqaystay maanta. Waxaan idinkugu shaqaystay hurdaan ka soo toosay, lug furasho. Waxaan soo socda hadda iPhone wuxuu tusayaa inaan soo socday 8 kilomitir intaan barnaamijka bilaabin ilaa ay hadda inaan soo socday isoo tusay. Waa ila socoteen, aadaana u mahadsantihiin inta dhowrka kuna qofood ay daawatay. Dulyarna iyo Abwaangurana ku mention garay dadkaasaan ka hadlay. Waxaan isku dayaa maalmaha kala jooga meel ka duwan oo especially xaafadda Soomaalida xilliga sharcigu ogol yahay in aan maaragtay aan idin tuso. Ugu dambaynna si aad ii aragtaan qofka hadlaya uu yahay waan iskiin tusayaa. Waa mudane Cabdinaasir Ismaaciil oo magaalada dhex maraya. Marka bahalkanna waa wata, waad ujeedaan, saana waan u lugaynayaa. Marka aadaa u mahadsantihiin sida aad ila socoteen. Waan isla soconaynaa insha Allah. Intaan hawda kulmi doonana waxaan idin leeyahay Soomaali ha noolaato. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.